War degdega idinka dabageynayaa. Iiraan weli banaanbax looga soo horjeedo dowladda hadda haysata ama kacaanka hadda haysto weligiis kama dhicin, haddana waa ka bilaaday kii ugu xumaaday kala maroosa shicibka, ciidamada dowladda. Laakiin dowladda Iiraan waa ay yihiin ciidamadooda, waa ogtiin se u tababaran yihiin, se iskaga saareen ciidamadii Mossad Israa'iil raggii u shaqeynayay waddanka way ka masaafuriyeen, way qabteen, waxay dilaan iyo waxay xabsi geliyaan ka dhigeen. Laakiin rag aad u fara badanaa maanta lasoo qabtay. Nimankan Israa'iil meel loogama baxsanayo, xitaa haddii dadkii sirdoonadii waddanka u jooga haddii laga nadiifiyey, weli waxay dawa haystaan, banaanbaxyo ku bilaabeen hadda, shicibkay kicinooyin, waa ujeediyeen. Dadkaas saad u badan ay arkaysiin hal wada waxay ku wada dhawaaqooyin, waxayna dhow ha dhaco rajiimka hadda haysto, ha dhaco. Wax kale ma dhow, rajiimka hadda haysto ha dhaco. Labada maalin lasoo dhif, 28, 29-ka iyo maanta 30-ka, banaanbaxa weli wuu socoyaa oo laga soo horjeedo dowladda. Caalamka oo dhan qorin, idaacadaha weyn xataa ka hadlayaan. Iiraan marka ugu horeysa waaye oo shicibkooda banaanka saan iskugu soo baxaan ee kasoo horjeedo. Banaanbaxyo way dhici jireen, laakiin banaanbaxyo waxay ahaydeen Falastiin in lagu taageerayo, Israa'iil loogu soo horjeedo, laakiin kan dowladda hadda haysta ayaa looga soo horjeedaa. Soo fiidiyoga meel fog gaarsii waana.